Kusoo dhawow daawada warbaahinta casriga ee Wargeys Times iyo daqiiqado kooban oo aan kugu soo koobayo xuraansiga iyo wararkii ugu xooga weynaa markii la eego Soomaali dhexdeeda. Haddii aan ka horeyno deriska oo Somaliland, 26-kii bishan December ee dabayaaqada sanadka 2025-ka, sidii ay ugu dhawaaqday in dal madax bannaan ay u aqoonsatay Israa'iil, waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynaya arrinkaas.
Iyo 30 sannadood ayaynu adkaysanayna.
Wararka kale ee hadalhaynta iyo sidoo kaleba saameynta le haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya ahaana senatar ka soo jeeda Somaliland ayaa xilkii iska casilay, isagoo waraysi bixiyey kuna sheegay sababaha uu iskaga casilay.
Hawadii baa la xanibaya, fiisii baa la xanibaya, ganacsigii baa la xanibaya.
Haddaynu eegno Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa maanta kulan la yeeshay labada gole, golaha baarlamaanka iyo sidoo kaleba golaha aqalka sare, iyadoona kulankan uu ahaa mid diiradda lagu saarayey madax bannaanida iyo sidoo kaleba xadgudubka ay ku qaaday Israa'iil dalka Soomaaliya.
Wadaniyadda iyo daljacaylka waa loo dhashaa, la iskama keeno.
Aan ku bilowna Somaliland iyo deriskay, waxaa gebi ahaanba socda dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhaweynaya go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, kaasi oo dhigaya in dal madax bannaan uu noqdo dalkii ugu horreeyna Israa'iil ay noqoto. Haddaba khudbado kala duwan ayaa maanta jiray, isku soo bax xoogan oo magaalada Hargeysa ay ku dhigeen shacabka iyo sidoo kaleba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland, iyagoona khudbadihii ay shacabka u soo jeediyeen ay ka mid ahayd 34-ka sano Somaliland samraysay inay sadkeyga yeeshay.
Maanta waa maalin mudan oo qaranka Somaliland qiimo doora ugu fadhida. Waxaa leenahay shacbiga sare Somaliland, waa soo samirteen, waa dulqaadateen, waynu adkaysannay. Iyo 30 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada iga soo hor jeedaa 75% waddankan markii la xoreeyey ama may dhalan ama markaasay barbaarayeen. 34-kaas sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad.
Haddaynu eegno kulankii maanta oo la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud labada gole, golaha baarlamaanka iyo sidoo kaleba aqalka sare, ayaa gebi ahaanba ahaa mid ujeedooyinka ugu waaweyn ee kulankaasi loo qabtay oo ahaa mid lagaga soo horjeedo go'aankii Israa'iil ay ku taageertay Somaliland, dhanka kalena lagu taageerayo xukuumadda iyo sidoo kaleba madax bannaanida jiritaanka dowladeed midka dhuleed ee Soomaaliya.
Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan